Waa 1-da Juun 2026. Dalka Itoobiya waxaa looga dareeray doorashadii guud ee dalkaas. Waa doorashadii toddobaad ee guud ahaan laga qabtay Itoobiya tan iyo markii la hirgeliyey nidaamka federaalka qoomiyadaha ku dhisan. In ka badan 54 milyan oo qof ayaa isu diiwaan geliyey inay codeeyaan. Itoobiya ayaana ah dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika, islamarkaana ay ku nool yihiin in ka badan 130 milyan oo qof. Codbixiyayaashu waxay dooran doonaan xubnaha 547 kursi oo baarlamaan ah, waxaana xusbiga hela ugu yaraan 274 kursi uu soo dhisi doonaa dowladda cusub, isagoo kasoo dhex xulan doona ra-iisul wasaaraha. Doorashadii 2021-kii, xusbiga talada haya Prosperity Party ayaa ku guulaystay 457 kursi, taas oo u saamaxday ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu mar kale sii hayo xukunka. Falanqeeyayaal badan ayaana hadda filaya in xusbigiisu mar kale guul weyn ka gaadho doorashada, maadaama mucaaradku yahay mid kala qaybsan oo aan awood badan lahayn. Hase yeeshee, su'aalo badan ayaa laga keenay kalsoonida iyo hufnaanta doorashada. Gobolka Tigreyga ayaysan ka dhici doonin codbixintani. Gobolkaasi ayaana weli la daalaadhacaya saameynta dagaalkii sokeeye ee dhammaaday 2022-kii. Inkasta oo heshiis lagu soo afjaray dagaalkaas, haddana muran siyaasadeed, khilaafyo dhuleed iyo kala qaybsanaanta gudaha Tigreyga ayaa weli taagan. Dhanka kale, gobolka Amxaarada ayaa wajahaya dagaal u dhexeeya dowladda federaalka iyo maleeshiyaadka Fano. Colaadan ayaana sababtay in qaybo ka mid a gobolka ay ka maqnaadaan doorashada sababo amni dartood. Gobolka Oromada ayaa sidoo kale weli la daalaadhacaya amni darro la xidhiidha dagaalka u dhexeeya dowladda iyo jabhadda Oola. Hase yeeshee, Midowga Afrika ayaa geeyey kormeerayaal doorasho oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Kenya, Uhuru Kenyatta. Kormeerayaashan ayaana la filayaa inay qiimeeyaan hufnaanta geedi socodka doorashada, inkasta oo ay adag tahay inay wax ka bedelaan xaaladda amni iyo siyaasadeed ee ka jirta gobollada qaar. Su-aasha ugu weyn ma aha cidda doorashada ku guulaysan doonta, oo waxaabay u egtahay inay taasi iska caddahay, balse waa wax dhici doona marka natiijada la shaaciyo. Haddii Prosperity Party uu mar kale guulaysto sida la filayo, dowladda Abiy Axmed waxay heli doontaa sharciyad cusub. Hase yeeshee, colaadaha Amxaarada, xaaladda Tigreyga iyo amni darrada Oromada ayaa weli sii ahaan doonta caqabado waaweyn oo aanay doorashadu keligeed xalin karin. Intaas waxa dheer inay jirto suurtagalnimo dhinacyada kale ay ku qaadacaan doorashada.